Sameeyo oo cadowgan shacabka weerarka ku ah in dalka laga saaraan rajeynayna. Waxa weeye waxa la dilayo waa dagaal, waxay u baahan tahay khibrad iyo istiraatiiji bay u baahan tahay oo loo diyaar garoobayo. Marka taas ayaa lagu jiraa haddana hawsha aad bay u diyaarsan. Qadartii iyo xilligii ay wax dhacayaanna Ilaahay baa og, oo annagu bani aadam baa nahay, saacad annagu aan goosan karno oo hawl aan qaban karnaa ma jirto. Laakiin insha Allahu tacaala sidaan rajaynayna wakti dhow howlahaas inay hirgeli doonaan baan rajaynayna.
Alqaadi ayaa sidoo kale sheegay in deegaano dhowra ee hoos yimaada degmada Garbaxarey ay ciidamadooda howlgallo ciidan ka sameeyeen.
Alxamdu lilahi والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد. Walaal, howlgal aada u ballaaran ayaa laga sameeyey gobolka markii Al-Shabaab ay ku fashilmeen dagaaladii iska hormaadyada. Kadib waxaanu go'aansanay in meel kasta iyo god kasta iyo geed kasta ay galaan baan ka dabagalno, deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan aan ka ciribtirno. Howlgallo aada u wanaagsan ayaa hadda la sameeyey, ciidamada ay bilaabeen, deegaano fara badanna waa la tagay. Insha Allahu tacaala wixii hadda iyo ka dambeeyeyna waxaan rajaynaynaa inaanan u fariisanin, meel kasta oo ay joogaanba aan ku gubno ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Ciidamada tababarka loogu soo idleeyey Dolo Itoobiya oo uu afhayeenku sheegay in tiradoodu gaarayso ilaa iyo 1000 askari ayaa waxa uu xaqiijiyey inay qayb ka noqonayaan intooda badan ciidamada ku sugan xarunta gobolka Gedo ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. Maxamed Cabdi.